Halkan waa Villa Hargeysa, halka ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadu maalmo ay fasax ku maqnaayeen kadib maanta waa ay isku soo laabteen, waxaana kulamadoodii caadiga ahaa halkan si ay si toos ah uga bilowdeen oo maalin dhaafka ay u yeelan jireen. Haddaba maxaa maanta ka dhex dhacay halkan oo ah Villa Hargeysa oo ay ku shireen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya? Kulanka lixaad kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya la horgeeyay mooshin degdeg ah oo ay keeneen 30 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinka oo loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku saabsanaa in ajandaha kulanka maanta loogu kordhiyo mooshin ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka furay, ayaa ka hadlay mooshinkan asaga oo la wadaagay xildhibaanada si ay cod ugu qaadaan in ajandaha lagu daro ama laga tago. Intaas kadib ayaa waxaa mooshinka ka dhashay buuq xooggan, ayada oo la isku qabtay in cod loo qaado iyo in kale, waxaana isku dhacay guddoonka iyo xildhibaanada.
Adiga xildhibaano kale raba, adiga haddaan rabin, xildhibaanada kale rabaan. Qofka aan rabin lama haysto, xildhibaanada rabo kuwaas.
Dood dheer oo sababtay in kulanku uu istaago kadib ayaa waxaa mar kale cod la geliyey in mooshinka ajandaha wax ka beddelka ah dib loo dhigo ama isla maanta laga doodo, waxayna xildhibaanadu u codeeyeen in kulanka dambe laga dhigo doodan si la isugu soo laabto.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano cod diidaya aniga weligay ma arkin, cod hala qaado diidayo weligay ma arkin. Marka xildhibaanada sharafta leh, dhowr jeer aydan la hadlay, haddaadan u hoggaansamaynin sharciga, u hoggaansamaynin awaamiirtii guddoonka, uma hoggaansamaynin oo aad is leedihiin maaragtay yacni murun iyo fawda meesha ku taagnaanayn aad leedihiin, nidaam xildhibaan ma aha. Waxaad leedihiin sharciga ha loo hoggaansamo. Sharciga hadduu idin faraayo in baarlamaanka la hor istaago oo maaragtay fawdo lagu kiciyo, sharciga aad u haysatiin idinka og. Xildhibaanada sharafta leh, arrintaas wax la oggolaan kara ma aha. Marka habdhooraha waxaan leeyahay, xildhibaanada maaragtay la hadal, hala fadhiisto. Yacni dadkii kaa diido markaasi gaara ma fadhiisanayn yidhahdan hebel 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 aad diiday baarlamaanka hor istaagay ha noqoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaad fadhiisatiin. Ra'yigii waa jeedsateen, go'aanan gaaraynaa.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.